Ninkaas anigu maanta waa nin tolkaya. Ilaahay idinkii waxaan aaminsanahay, aamiin la dhahay, inuu yahay Al-Shabaab caawa ay qowracaan uu qoorta ka jaraan. Isagaan ugu necabahay iyo inta igaga jirta aniga ilaa isaga inta igaga jirta igaga ayaan ugu necbaa adduunka wallaahi. War nin aayadda qur-aankaa daliilinaya ayaa nin walaalkiya oo cid ugu sheegta ma garanayo. War in maadeerayaal markaa waxa weeye in maadeerayaal runta isku sheega reerkaa sheegayo waa isfahmsaane. War inuu sheega Soomaaliya ha noolaata laydhaa iyo Soomaaliya ha noolaata daba socotaan ka baxa. In maadeerayaal ka baxa shayga Soomaaliya ha noolaata laydhaa iskaga baxa oo dadkiinna iyo dhulkiinna ka soo sifeeya mujrimiinta inagu dhex beeray. Inaan arrintaa ka baxo. War in maadeerayaal waa isfahmaynaa reerkaa sheegayo. War in maadeerayaal Soomaaliya ha noolaato iyo waxaan ka baxa iyo Soomaaliya isu keenaa ka baxa. War in maadeerayaal hooyadii
Aad iyo aad meel fiican u dhigay ninkaas, waa dantiina gartuu yiri. Iska argagixisada meel iska saara. Waa mahadsan tahay. Next.
Waxa fiican.
Anaa qaadanaya marka hadduu dhameeyo. Ma dhamaystay Arrow?
Waa soo gaabinaya. Ma inaad in maadeerayaal marka waxa weeye in maadeerayaal wallaahi bilaahi tallaahi anu maanta waxa hadday 1 milyan oo reerka iga dhashay ku jiraan, halkaa milyan ba in qoorta loo dheereeyaa jecla. Hadduu wiilka reerkaasi uu nabad helayo, wiilkaasi hadduu nabad helayo, gabadhaa walaashay iminka gabadhaa nicmo marka ka hadlaysay nafis kuma noolaanayo, raaxo kuma noolaanayo inta gabadh in adeertay ay saa u ilmaynayso. Reality aan isku sheegin maadeeryaal, reality aan isku sheegno. Inta gabadh walaashay ilmaynayso, ay Xamar ka ilmaynayso, ay dhulka ka ilmaynayso, in maadeeryaal ana raaxa heli maayo. Raaxa iga dheer runta haddaan isku sheegno. In maadeeryaal dadkan iska soo sifeeya, dulligan iska dulqaada. Dad baa inagu dhex beertee oo siyaasad ka dhigtay waxale. Waan ka baxay, salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay fikirkaaga, laakiin Arrow, ma damaanad qaadaysaa haddii dadka koonfureed oo aad la hadlaysay hadda ay ka tanaasulaan Soomaali baan isku raadinaynaa iyo Soomaali weyn iyo waxaan, hadday ka tanaasulaan inaan nimankaani laynayn oo qarxinayn oo dilayn, horta ma u damaanad qaadi kartaa adigu? Waa qodob.
May, shay baan kuu sheegaya adeerno, shay baan kuu sheegayaa. Siyaasadda Soomaaliya dad baa ka dhaadhiciyey.
Aro Muudka gal, Aro muudka gal.
Warqadaha ku soo dhigi karaa
Aro muudka gal. Khaalid, waxaa samaysaa No, no.
May kelmad buu weydiin adeer, waan ugu jawaabaya kelmad buu weydiiyey.
May Hadhow markuu maylka soo gaara uga jawaabsaa. Khaalid, waxaa samaysaa
Ku soco waaye, ku soco waaye, ku soco waaye, ku soco waaye.
Su-aash intaad su-aal weydiin lahayd oo asigii maygii aad kusoo celin lahayd, maygaaga toos u qaado iyadiyo fikira oo aadan su-aal weydiinayn. Adiga fikirka kaa dhex guuxaya bal nala wadaag su-aashii fikir u bedel.
Anigu maya, anigu wax weeyaan maya, yani maya, dee wuxuu ku celceliyey kelmaddaas, marka hadhow ha u qaato isagu homework maaragta, yani hadhow markuu isagu meegiisa uu qaato ha ka jawaabo. Haddii dadkani wuxuu ku celceliyey kelmaddan ah, yani ha iska daayeen Soomaali weyn iyo waxaan ay ka sheekeynayaan iyo midnimada ay raadinayaan iyo waxyaalahaas faraha ka qaadeen. Markaas yani marka haddii faraha ay waxaas ay ka qaadaan oo dhulkooda ay soo xirtaan oo xildhibaanadan waqooyi ka yimaada oo aad leedahay iska soo saara, yarkii kaa horreeya uu lahaa la iska soo saaro, iyo xildhibaanadan kale oo qabiilada kale ah oo Jubbaland ka yimid iyo kuwa Koonfur Galbeed ka yimidna inay saaraan, sababta ah reerkaas wax kaloo wax ku gooniya ma jiraan haddii xildhibaanadooda la saarayo. Fikirka kale oo aan qabo waxay tahay la iska daayo. Waxa weeyaan wixii markii la hayo oo ay cad yihiin ayaa dadka lagu eedeyn karaa, laakiin Somalilantan aad loo eedeynayo iyadana waxaa fiicnaan lahayd faraha in laga qaado, sababta wixii eedeyn iyo eedeyn bay noqonaysaa. Qodobka xigoo kale, Niyahow, dowladnimada Axmed wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdii hore ay nimankan isku milmeen oo wax badan ay baabi'isay oo tani hadda wanaajinayso. Laakiin taas laftigeeda waxay u baahan tahay caddeymo rasmi ah, sababta ah Nageeye waa run, wuxuu ka yimid Somaliland, waa sax, wuxuu yimid Muqdisho, waxaa la siiyey shaqa la siiyey, jaamacaddu ka shaqaynayey. Yaa caddayn kara inay dowladdii hore ogeyd inuu fikirkan u wato? Tahay waana sida Soomaalidu u shaqayso. Oo dee maalintii Naadir ka yimaadana waxaad leedahay waddanku cirkaasuu marayaa. Maalintii inay nimankani ka yimaadeen midowda maxaakiimta islaamiga, nimankii loo sacbatumay, loo yeertay, sida Xadaayat Axmed ka dhawaajiyey, meel walba looga wacanayay. Horta nimankaasay ka yimaadeen. Meeshana waa ku xididaysteen fikirkoodiina waxa weeyaan markiiba way la soo baxeen oo waxaynu ogeen maxaakiimta islaamiga raggii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa yarkii Dhuusamareeb lagu dili jiray oo nimankan aasaasay oo ina Godana markii dambe xilka kala wareegay yarkaas. Qof walba oo ayaga ka fikra duwan meeshuu raba ha jooge dil buu nimankan ugu xukumaya. Marka nimankan in lala dagaalamo oo waxa weeyaan layska saaro oo aan qabiil iyo qolo midna lagu eedayn oo nidaamka iyo dowladdii hore ee ciidamada soo tababaratay ee waddanka dhistay ee wax badan qabatay ee laftigeeda aan lagu eedayn oon la odhan waxba maysa qaban, anugu waa qabaa. Dadkan kale oo lagu riixayo reer waqooyiga la leeyahay ayagaa soo wadana, waxa weeyaan fikirkaas aanu fikir yacni haddaan la caddayn karin oo la odhan karin xilligaasay lacagtaa siisay, lacagta halkaasay u soo marisay, dadkaas iyo dadkaasa kala soo xiriiray, wixii haddii aan caddayn loo hayn dadkaas in tuhun lagu eedeeyo anuu ma qabo. Waan ka soo horjeeda arrinkaas. Waana ka baxa.
Khiyaari waxay raalli ahaada. Khaalid, maadaama uu xoogaa eed dhaliil ii soo jeeday, aan rabaa inaan dhaliishii inaan anigana aan pointiyaal ka tuso. Horta xaq baa u leedahay in maaragta, waana wax jira in maaragta dee jiidka dadka ka dhexeeya, Soomaali ka dhexeeya iyo waxyaabaha la kala taageersan yahay waa wax jira. Laakiin aniga caddaymaan kuu hayaa. Dowladdii hore oo Xasan Sheekh xilligii hore Fahad Yaasiin laguma soo dirin xukuumadda. Okay, weliba wuu isku dayey in maaragtay dee xil dowladda laga siiyo maaragtay. Xasanna maaragtay wuxuu yiri dowladdii uu ka diiday inuu ka mid noqdo. Okay, Farmaajo markuu ninkan ku soo daray uu ka dhigay agaasimo uu ka dhigay, haddana wuxuu ka dhigay may kow madaxtooyada ayuu agaasimo uga dhigay, kadibna waxaa loo dhiibay agaasimaha ku-xigeenka nabad sugidda. Waxyaabaha dalka uu yani dhibka loo geysta waxaa ka mid ah ciidamada, ciidamo fara badan oo la qoray, shaqaale fara badan oo la qoray oo nimankan dhalinyarada ka buuxaan. Waxaa jirtay ninkii hore oo Cabdalla Cabdalla, ku-xigeenkii nabad sugidda oo xilka laga qaaday, iyo dhowr boqol oo waxaa jiray nabad sugid oo dharcadaha magacyadoodii bannaanka la keenay. Ninkaas maaragtay yacni howlo fara badan oo waxaa dalka ka dhacay dee la wada ogsoon yahay. Okay, dadkan hadda u wada cararay oo faraha badan oo booliis leh, nabad sugid leh, oo saraakiil ciidan leh, oo hadda ninkaani uu ku jiro, waay adiga isweydii, waay shantii sano hore ay dalka u joogeen si nabada ay ugu noolaayeen, haddana ay u kala carareen habeen madow? Waay? Iyagoon waxaaba yaraatay dembiyo oo galeen oo cad oo muuqday ka carareen aysan jirin, maxay ka carareen? Dee marka dee runta laga hadlo nimankani, tusaale kalaan ku tusayaa ereyga inay isku milmeen. Ereyga bruufka ahaa wuxuu yahay qarxii ninka la yiraahdo Yariisow markii la qarxiyay, Allah u naxariistee, Farmaajo Asaga oo dee dadkuna maaragtay dee waxyaabo badan oo aan miidiya laga sheegi karin dee way ogyihiin dadku wixii waddanka ka dhacay. Farmaajo asaga public afkiisa ka qirtoo yiri waa la isku dhex milmay, afkiisa asaa ka qirtay ciidamadii inay galeen, nabad sugidii inay galeen, maxaa la yidhahdaa, meel walba. Hadda waxyaabaha dowladdan ay ka soo maalin walba soo qabqabanayso waxaa ka mid ah, iska daa ciidanka Gorgore, saraakiisha Gorgore ay galeen, waxay galeen kuwa la yidhahdo Danabay galeen oo wiilkii Xasan Tuure mid ku-xigeenkiisa ahay oo lagu iska dhaawaca asaga ayaa telefoonadiisa la dhegeysto, la soo xiro, hadda xiran. Marka meel walba saraakiishayay galeen, meel walba, waana ciidamadii la qoray xilligoodii. Marka dee haddaad leedahay afka ha sheegin, ha sheegin sidii ninkii la yidhaahdo Xijaar.
Maya Axmedow, laakiin maya, su'aalaan ku weydiiyo, ma dad ma dad aan la aqoon baa la qoray mise dad ayagoo la og yahay ayagoo la og yahay dadkaasi inay yihiin nimankaa ka tirsan yihiin baa la qoray?
Khaalid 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 weli weli falanqa weli falanqa wada fiiri Khaalid haddaad ereygan aan dhameeyo Ereygan aan dhameeyo, ereygan aan dhameeyo. Khaalid, haddaad leedahay sidii Xijaar ha sheegin dhimashada, ha sheegin, haddaad leedahay oo leedahay ceebahoodii ha sheegin, de waa gooni. Laakiin realitygu waxa waaye kooxdaas hore iyo dowladnimada iyo nimankii waa isku milmeen. Cadeymo kale waxa u ah meeshii wixii loo doortay oo dowladda la rabay inay shaqadii qabato, halgankii iyo dagaalkii nimanka lala dagaalamaya, dib u xoreyntii inay sii wadaan, hal tuulo ma aysan qabsan. Bilcagsi magaaladii oo dhan ayay qabsadeen. Magaalada Muqdisho ayay aeroboorkii iyo dekadii walba canshuur aan weligeed dhicin ay ka qaadeen. Isku milanka waxaa ka mid a qofka marka uu China uu alaabta ka soo gato, area billka dowladda muxuu ahaa koobiga ay haysato mid lamida ayay helayaan ayagii. Inta loola tagaa leeyahay ganacsadihii canshuurta keen, yaa siiyey? Dowladdaas siisade. Waxaasoo isku milanahaa dhacay teeramkoodii. Haddana waxaa dhacday akoonadooda in la froze gareeyo, waxay malaayiin doolar dadka canshuurta ka qaadi jireen in la froze gareeyo. La dagaalkii baa socday. Awalna hal tuulo hal dagaal lama qaadin. Dagaalka waxaa lagu qaadayay maamul goboleedyada, ciddii kale oo mucaarada oo ka soo horjeeda ama dad kale oo Marka maadaama anigu intaasoo proof aan ku haya, nimankaas waa isku milmeen.
Hordooda qaybi dee.
Marka taasaa intaasoo caddayn iyo ka sii badanaan haynaa. Marka ninkan Toobigu ninkan ku saabsanaa.
Asalaamu calaykum.
Marka sheekadan Khaalida maarata su'aal halkaa iga weydiiyey, horaan uga sii soconayna. Waalaikum salaam, soo dhowow.
War maad aragtay, doodiinu meel fiican bay maraysaa, ma xuma waxaad ka hadlaysiin. Se labada dowladood iskarab dhigaysid, maad aragtay, waa
May, topiga saa maan brother, su'aal lay weydiiyaan ka jawaabaya ninkan waraysigii la waraystay.
Mayan calashaan maad aragtay tani aad ka hadlaysid eed leedahay maad aragtay qola Qolaa fiicnayd iyo Ya.
Aan kuu saxo, anaa kuu saxaya, anaa kuu saxaya. Topiga anaa kaa dabageynaya. Brother, isdeji, i dhegeyso. Topiga anaa kaa dabageynaya. Ninkan waraysigiisii haddaad daawatay, ninkan jilib u fakaday oo la yidhahdo Abwaanageeye oo bara jaamacadeed ka mid ahaa Muqdisho, Hargeysana ka soo maarata wax ka soo baray oo reer Hargeysa ah ayaa yacni nimankaa u fakaday 3 bilood ka hor oo warkiisa la la'aa. Waraysigiisii shalay suuqa soo galay, waraysigaas dheer oo nimankii waraysanayaan. Marka asagii ayaa la falanqeynayaa. Marka topigu waa halkaas.
Kaabaan u soo qabsaday, kaabaan u soo qabsaday bas.
Siidaa, siidaa.
Waxa weeye, waxaan ku idhi, maad aragtay, sababta ay berigii hore dowladdii hore joogtay ay dadkan badani ay maad aragtay meesha u tegi waayeen, ay maad aragtay ay sirtooda dibadda u keeni waayeen, ay maad aragtay u aamusnaayeen, ay dadka ugu dhex jireen, ayaan kaaga jawaabayaa. Taa waxa uu sabab ahayd marka ay dowladdii hore joogtay, Soomaali haddaan nahay, gobol kastoon joogno iyo dal kastoon joogno, waxaan arkaynay iftiin dowladeed oo baxaya. Dadkan lagu sheegayo qoladan waa dad Soomaali ah, waa dadkeennii, waa wiilasheennii, meel kale kama iman. Marka ay arkaan mustaqbal hagaagaya, if baxayo Soomaali oo dhaqaaqaysa, nin kastiba daacad buu u noqonayaa dowladnimada. Haddiise meeshiiba ay noqoto maaragtay ismadhaantiya dhasheed oo maaragtay ay meeshii timaado budcad dadka boobaysa, ay dadka maxaa la maaragtay xumaan iyo samaantu ay u siman tahay. Marka dadka ay dee maaragtay nin kasta oo dhiig leh oo damiir leh oo qaadanayn wixii xun uu iskaga tegayaa. Taabaa keentay nin kastoo geesiya inuu dibadda uga baxo dowladda Xasan Sheekh. Waxa weeye dowladdii magaceegu dhisnaa, haykalkii dowladnimaa la waayey. Meeshii waxaa noqotay, waxaa qabsatay budcad, waxaa qabsatay dad dadka maaragtay xoogaya xoolahooga, waxaa qabsatay dad maxaa la maaragtay say doona yeelaya. Haykalkii dowladnimaa meesha ka baxay. Marka nin kastoo damiir leh oo Soomaali wanaagayga doonaya waa inuu meeshaa tego oo maaragtay ka daafaco shisheeye, gaal iyo cadow shisheeyaba, raggaabaa ka daafacaya dalka. Wax kale oo Soomaali u danihi ma jiro. Siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho jooga, ka jooga Hargeysa, ka Garowe jooga, gaalay u shaqeeyaan, gaalo Gaalay u shaqeeyaan, dalkay iibsanayaan, waa dhuuni qaatayaal. Markaa dhuuni qaatayaasha raggii damiir lahaa ee Soomaali dhadhamayo oo dhan.